Xoogaa asfaaniye miisiga gabdhaha inaa ahay.
The most handsome and romantic Somali man in UK.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idlaantiina aad baa islaameynaa meel kastoo dunida ka joogtiin, soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaa waa channelkii Cayaantar. Qofka idila hadlayna waa Yaxye miskiinka Ilaahay. Si kastay haataba, maanta waa another day, waa maalin kale, so iyo jawi kale qurux badan. Istanbul, Turki, maalmahan waa laga yaaban yahay, sababtoo ah barnaamijyada, programmada way kusoo badanayaan, ha noqdaan aroos, ha noqoto xaflad oo dhalasho, ha noqoto happy birthday, isku bedla waay. Sidoo kaleeto program badan hadda waxaa dhacaysa waxay tahay xaflad lagu magacaabo Somali Night Award oo lagu abaalmarinayo fanaanka sanadka, youtuberka sanadka, basket ciyaarka sanadka, fanaanada sanadka, actorka, yaa kaleeto, yaa ilaawiya, ii sheeg, kulli yani adiga qof kasto waxa uu yahay, fanaanad ha noqoto, yani gabar ama wiil, sidoo kaleeto youtuberad wiil ama gabar ha u kala baxaan, sidoo kaleeto actor iyo weli wax walbo. So waa kuwan hadda invitationada eventska lagu aadayay. Sidaa ujeedin, halkan waxaa ku qoran Somali Night Award. Kolley xafladda saad u soconaa, waxaan rajeynaa inay noqoto mid aad u qurux badan. Kolley aniga weli ma tagin, weliba aad ka heli doontaan. Sidoo kale adiga commentigaas waxaa nagula wadaagtaa aragtidaada, qofka aad sii lahayd youtuberka ugu wanaagsan, qofka aad sii lahayd fanaanada ugu wanaagsan, fanaanka ugu wanaagsan, sidoo kaleeto yaa u coda lahayd actor ahaan. Maanta waa dhihi kartaa actorkan wuu u qalmaa actorka sanadka. Kolley fikirkaaga muhiim waaye. Marka barnaamijkaasa insha Allah haddeertaan kusii wajahanayo oo hadda usii soconaa insha Allah, meesha muuqaalkeena kasii socon doona. Aad baan idin salaama. Okay, bye bye.
Night Awards.
Habeenka abaalmarinta Soomaalida iyo bartamaha Istanbul waxaa nagula sugan dad qiimihii qaayo alla ku manaystay, kuwaasoo isugu jira
siyaasiyiin,
ganacsato, dhakhaatiir, salaadiin, saxafiyiin
waxgarad, dhalinyaro, suugaanyahano, iyo qaar kaloo indheergarad u ah bulshada Soomaalida.
Sharaf iyo karaamo ayay noo tahay inaan hortiina kasoo muuqano caawa si aan
idinkaga qancino, halkan aad markhaati uga noqotaan bixinta abaalmarinada habeenka abaalmarinta Soomaaliyeed oo ka dhaceyso magaalada tan Istanbul. Waa hagaag. Nasr, soo dhawow. Dadweynaha waa soo dhaweysay. Laba ajanda caawa ugu muhiimsan.
Sida inta badan dadka kasoo qayb gala ay ogyihiin.
Haddii abaalmarin qaadinaysa camal waa soo labisata caawa.
Dar Ilaahay abaalmarin ku haystaa. Dhammaan waxaan soo dhaweyneynaa dadka qiimaha iyo qaayaha leh ee ka kala yimid dunida dacladeeda, kuwa ka yimid gobolada wadanka Turkiga, kuwa ku sugnaa caasimadda Istanbul ee caawa jeclaystay inay qayb ka noqdaan xafladda abaalmarinta ee Soomaaliya. Sanadkan gabadhii ugu qosolka badneed ee dadka ka shactireysay, Shaadiyo Sharaf, masrax ayay markaas soo fuuleysaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaana guddoonsiin doona abaalmarinteeda. Waxaan leenahay Shaadiyo Sharaf, masraxa Soo fuusho, hana loo sacbiyo.
Soo dhawow. Mar kale Shaadiyaha loo sacbiyo. Sharafay noo tahay inay caawa nagula sugan tahay magaalada tan Istanbul.
Waxaana abaalmarinta guddoonsiin doona siyaasiga weyn ee Cabdiraxmaan Odowaa.
Waayahay Shaadiya, abaalmarintaada guddoon. Gabadhii oo dadka qusulsiin jirta caawa waa ka xishoodsiiseen.
Walaamutuna walaalnano.
Waaya, afturka intaa ka taqaanid bal wax lagu dhahay farintaada.
Kow horta waxaan bartay abla.
Okay, waa iska bilaabay.
Teşekkürler.
Waayahay, labo.
Nasılsın?
See tahay?
Güle güle.
Waa hadda waxba sii joogtid luqadda bara.
Abi xataa iigu dar, maxaa Turki waaye.
Waaya, xisaabso. Bulshada malaayiin qofaa kuu codaysay, best comedian lagu aqoonsaday, fariintaada caawa dadka kuu codeeyey.
Maasha Allah, horta waxaan halkan ka salaamayaa mas-uuliyiinta, sidoo kale wiilasha iyo gabdhaha dhalinyarta ah quruxda badan. Maasha Allah, aadaa idinku salaamayaa. Xoogaa farxaddaa iga tan badatay. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad familiga YouTube-ka aan ku leeyahay, social media. Kulli waa salaamayaa. Iyaga la-aantooda waxaa waaye 3 sano isku xigta abaalmarin ma qaadi lahaa. Sanadkii saddexaad waaye ee aan koobkan qaadayo. Maasha Allah.
Weliba waxay suurto gelaysaa sanadkan meel ka baxsan Muqdisho inaan ku
Aad iyo aad. Waxaa xoogaa asfaaniye miisiga gabdhaha inaa ahay.
Mar kale loo sacbiyo.
Aan xoogaa isku maleeyey, macnaha miisiga gabdhaha haddaan noqdo xoogaa farxad weyn ay ii tahay, sababtoo ah waxaa i gaarsiisay Soomaaliya i gaarsiisay. Maasha Allah, aadaa ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kambaniga Somali Night Award oo qeyb weyn ka ahayd in aan maanta halkan imaado oo aan guushan farxaddeeda aan caawana goobjoog ka ahaado. Maasha Allah, aadaa ugu mahad celinayaa dhammaan anigoo kala qaadqaadin. Sidoo kale idinkana waa idin salaamayaa. Bye bye idin le, gule gule.
Waxaa maqan dhankii ragga, best male YouTuber of the year maqan ama ninkii ugu saameynta badnaa xagga youtuberada. Markaa waxaa u wacayaa Master Liibaan Cali Aadan Liicaato.
Liibaan Aadan Cali Liicaato, shaqsigii ugu wanaagsanaa ee dhanka YouTube-ka waa wiilasha waayahay.
Waxaa si wada jira u guddoonsiinayaa Xildhibaan Odawaa iyo hee wiilka da'da yar ee dhaleen fanaaniinteena Saadi Sharaf iyo Cabdifataax Yare.
Waayahay, Liibaan Aadan Cali haloo sacbiyo. Nasra Abtidoon, soo dhawow. Nasiibaa u yeelatay caawa inaad noqotid qofka ugu wanaagsan ee dhanka YouTube-ka. Soo dhawow waa ku leenahay. Caawana waxaan rajayn doonaa inay 500,000 oo subscribe ay xiri doonto, maadaama bariiskeed meeshaas uu galay. Abuuro ah oo xoog furan, waana nin in badan bulshada Soomaaliyeed ee dalkan ku nool ay aada u yaqaanaan. Xasan, aadaan kaga mahad celinaynaa. Haddii wax message jiraan, thank you very much sida quruxda badan noogu soo koobtay. Xasan Fahad uu mahadsan yahay saa ugu Cali Aadan Muumin, stage soo istaag si aad abaalmarinta u guddoonsiisid walaal Agshay, qofkii ugu wanaagsanaa dhanka TikTok ee xagga positive-ka marka laga hadlo ama aragtiyooyinka wanaagsan.
Cadde.
Cali Aadan Muumin oo winner ah ayaa winner ka dhigay Agshay. Hala sacbi mar kale.
Aadaan uga xumaaday guddoomiye, laakiin hal mar ayaan award ku guulaystay 1997, qof walbana oo og yahay, kaasoo ahaa magaalada London, the most handsome and romantic Somali man in UK. 300 oo wiil oo Soomaali ayaa ka qayb gashay. Cabdinaasir 20 jir uu ahaa waagaas. Hadda waxaan filayaa haddaan soo saftaxta inaan geli karo. Waxaan nasiib u yeeshay caawa ninkii number two-ga galay oo saaxiibkay Nabiil Xasan Nuur ayaa halka fadhiya. Nabiil, istaag baa lagu arkee, xildhibaankayga. Ninkan ayaa number two galay oo koofiyadda isla wata. Marka waa idin salaamayaa. Weli waxaan aaminsanahay inaan ahay most handsome man. Waxaana sharaf ii ah caawa inaan hadiyaddan u qaado saaxiibkay qaaliga ah, walaalkayga weyn, aana jeclahay inaan Villa Soomaaliya aan ugu geeyo insha Allah, Ilahay hadduu yidhaahdo, none other than Xasan Cali Kheyre. Marka guddoomiye, aadaa u mahadsan tahay, waana idin mahad celinaynaa. Magaalada nin culus ayaa ka maqan, Xasan Top la yidhaahdo. Maanta uu naga tegey, airportka aad loogu soo dhoweeyey. Marka reer Istanbul waa mahadsan tihiin.
Awardigan aan u qaaday Xasan Cali Kheyrna, insha Allah hadduu Alla yidhaahdo, waxaan ugu geynayaa Villa Soomaaliya hadduu yidhaahdo. Waana mahadsantihiin. Marka waxaa kusoo dhawaataan codka ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ahna murashax madaxweyne Xasan Cali Kheyre oo idin mahad celinaya. Waa mahadsantihiin.